Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: sidee ayuu u wajahayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Salaad? Xogaan kaga henaa saaxiibayaal xilli loo soo qabtay rag aada u fara badan oo lagu tuhmayay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Maamo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku bogaadisay tallaabooyinka uu qaaday, sidoo kale kula dardaarantay in uu baaris ku sameeyo shirqoorkii lagu dilay Allah u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka dhacay bartamaha xerada Lamagalaay ee xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Daawadayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan xiriir caankee ayaa kala dhexeeyo dilka Allah u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd shaqsiga keligii u doodi jirtay Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena Ikraan lagu tuhmayay gacanta hogaankeena ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogaan kaga henaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay ee kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawaday, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim. Daawaday, mahadsanid. Aan ku bilaabno markani. Tan iyo markii uu isbedel ku yimiday hogaanka NISA, waxaa socday dib u habeyn hay-addaasi uu ku sameynaya Mahad Salaad oo ay taliyaha dhowaan loo magacaabay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xogaha aan helayno oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in amar uu bixiye Mahad lagu soo xiray shakhsiyaad si aad ah ula socda dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Dadka la qabtay ayaa waxaa ku jira darwalin gurigeeda ama darwalkii gurigeeda kasoo waday iyo laba askari oo gaariga lagu soo qaaday gadaal ka saarnaa. Xubno ku dhow hogaanka cusub ee NISA ayaa Xanta Wararka la wadaagay in dhowaan la filan karo soo bandhigista qaar ka mid ah dadkii falkaasi ka dambeeyey, kuwaas oo imika su-aalo laga weydiinayo xogta ay ka hayaan dhacdadaasi. Aqoon-yahano ku xeeldheer amniga ayaa tilmaamay in arrintan ay ka dhalan doonto fadeexad, maadaama dadka la qabtay ee iska gaar ahi ugu shaqeyn jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulanjiis ayaa waayi doona xubnimadiisa baarlamaanka waa haddii uu falkan kaalin ku yeesho, walow imika uu ka mid yahay tuhmayaasha lagu tuhmaya gacanta Ikraan Tahliil Faarax iyo shirqoorkeedaba. Talabadan ayaa ah mid la bogaagso noqosho doonto haddii uu ku dhaqaaqo hogaanka cusub hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo ku sicmineyn karta habka kaalinta mugga iyo miisaanka leh ay ka qaadan karaan, taa oo qeyb lixaad leh ay ka ahaayeen hogaankii NISA. Ikraan Tahliil Faarax waxay xubin firfircoon ka ahayd NISA, waxay si weyn gacanta ugu heysay amba la socodka arrimaha internetka iyo sidoo kale kiiska dhalinyaro dalka Eritrea tababar si qaldan loogu qaaday, kuwa oo iyaguna balansanaa in loo qaadayo dowladda yar ee Qatar tababar, kuwa ku aadan in booliis ay ka noqon doonaan Qatar oo dabeeqada sanadka martigelinaysa ka tartanka qaramada qaaradda adduunka ama tartanka qaramada adduunka ee World Cup 2022, balse dabadeed loo soo caragadiyey Asmara iyo Eritrea si halkaasi tababar ciidan aan iyagu raaliga ka ahayn loogu soo qaado. Sidoo kale waxay hogaal ka ahayd Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistay, duqii caasimadda Muqdisho Injineer Maxamed Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaa oo lagu dilay bartamaha xaruntiisa 24-kii bishan oo kale 2019-kii, taas oo lagu micneeyey in qarax ka dhacay xarunta inay ka dambeysay ururkii doodaha naafada oo gabadhaas oo lagu micneeyey in iyadu ay ka dambeysay waxyaabo qarxis kusoo xirtay, balse xogo ayaa sii tibaaxayay intaasi ay qayb ka lahayn, balse gabadhaas dusha laga saarayay. Si kasta haatee, waxay xoogo badan ka heysay qaabkuu dilkaas u dhacay iyo qaraxaas ay ku dhinteen agaasimayaal, guddoomiyaal degmo, sidoo kale xubno kale oo firfircoona dhaawacyo ay kasoo garan oo Gaboose iyo sidoo kale Sanab Xaabsi ay ka mid tahay, iyaguna ay u dhiban yihiin qaraxaasi. Balse ilaa hadda dowladdu faahfaahin dhaafsan midaas ma aysan baahin oo ku aadan keliya in gabadhaas ay ka dambeysay qaraxaasi, balse waxay taasi kuusii muujin kartaa in Ikraan oo halkaasi qayb ka ahayd iyaduna.
Gebi ahaanba la waayay nolol iyo geeri. Ugu dambeynna kadib markii warbaahintu ama miidiyuhu ay ka ardhaawinaysay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, ugu dambeyntii waxay qirteen in gacanta Al-Shabaab ay ku baxeen. Hay-adda NISA ayaa sidaasi baahisay, balse Ikraan hooyadeed oo aan aaminsanayn taa ayaa ka biyo diiday. Xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdalla naxariiste oo kaalin mugle ka qaadatay cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax, meel kastana la taagneyd inay cadaalad heshay Ikraan, ahaydna shakhsiga qura ee markasta u doodayay Ikraan dhiiggeedii meel lagu sheego, ayaa iyadana sababsatay amba tagneysatay u doodista kiiska Ikraan, taas oo ugu dambeyntii iyadana habeen saqdi dhexe ah magaalada 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa ahi qarax waxyaabaa qof waxyaabaa qarax kusoo qarxay oo afaafka hore amba gurigeeda uu ku yaala xerada magaalada kasoo bixaysay uu ka hortagay. Sidaasna laba qarax oo ku dhacay in ka badan 50 qofood ay ku geeriyootay, xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ay ka mid ahayd. Sidoo kale in ka badan 110 qofoodna dhaawacyo culus mud fudud oo kasoo gaaray, balse eedamahaas oo idil ayaa dul huganaya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa lagu sheegay in xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdilla naxariiste ay tagsatay, sidaa awoodeedna ay adduunyada loo dhaafsiiyey. Daawadayaal, xaaladdu taas kusoo wadaduube, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed ayaa markasta Mahad Salaad ka carabka ugu dhidhisay inay meel ku sheegto gabadheeda, sidoo kalena ay baaritaan dhab ah ku sameeyo dadkii ka dambeeyey geerida xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo sababsatay cadaalad u helidda gabadheeda iyo gabadheedu cadaalad ay u raadinaysay, siday aaminsan tahay hooyo Qaali Guhaadh oo ay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo cabsi ka qabay in xukunka laga tuuro maadaama maamul cusub oo yimiday Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xaqiijiyey labada hogaamiye in dowladda wax dhibaato ay kala kulmi doonin, isagoo u sheegay in wixii ololaha doorashada ka dhacay aan la isku qabsan doonin oo hore loo soconayo si loo gaaro hadafka Soomaalida heshiis ah, dunidan heshiiska la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu kasbado quluubta reer Galmudug, islamarkaana uu ka shaqeeyo danaha maamulka iyo danta shacabka, xilli uu jiro khilaaf xoog leh oo ka dhashay doorashadii dowladan xildhibaanadaahi oo ka dhacay halkaasi oo dad badan loo diiday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ayaa lagu wadaa amba lagu eedeeyey inuu waqtigiisii ugu badnaa ku bixiyey safaro Muqdisho ahi oo u adeegayay danaha Farmaajo, waxaana ugu dhegan tahay Galmudug meel uu mashaariic ku raadsado, taas oo ka dhigtay maamul mid fadhiid ahi oo ka haray maamulada kale. Waxay Galmudug wajahaysaa khatarta Al-Shabaab, abaaro ba'an, dhibaatooyin dhaqaale oo ay kusii dartahay dagaal beeleedyo meelaha qaar ka jira oo maamulka Qoorqoor wax ka qaban waaye. Isku soo wadaduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaarankii ugu dambeeyey u jeediyey hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ku aadan inuu kasbado quluubta shacabka reer Koonfur Galbeed soo ay raadi shacabka reer Galmudug iyo guud ahaanba danyarta, siyaasiyiinta, cuqaasha, wax dhan oo isku wado kana shaqeeya sa'aayaha dadkaasi. Tani ayaa kusoo aadeysa isagoo culeyso aada u xoogan kala kulmaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa uu usoo diiday kuraasta qaar inay u tartamaan, taas oo dab kusii shidayso hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Culays kugu wajahan Qoorqoor marka laga soo tago Al-Shabaab, wuxuu kala kulmaa ururdiimeedka hubeysan ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwa oo duulaano garoocan kusoo qaada saacadihii ugu dambeeyey. Dohor doorashada 15-ka bishan May, 3 cisho ka hor ama 13-kii bishaas ayay weerar gaadmo ay kusoo qaaday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb kooxda Ahlusunna, kuwaas oo khasaaro ba'an geystay, balse saqdii dhexe isla habeenkii ku xigay ayaa laga saaray caasimadda ilaa guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Gaduud, gaar ahaan deegaanka Bohol oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi qiyaastii u jirta caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb. Markaad eegtid dhinaca kalese, waxaa kuusoo muuqan karaa culeysyada ku gedaaman halka jiheynta iyo dhabaha saxda ah ee kusii jeeda Soomaaliya, taasoo kuusii muujin karta xeyndaabka wanaagsan halka uu kusii jeedo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u dardaarmay una dardaarmay maamulada kale ee ka dhisan dalka, isagoo mid kastaba markuu u tagay inta Muqdisho ku sugnaayeen kulamada la qaatay uu kala shaqeeyey inay ka shaqeeyaan danta dadka dalka iyo deegaanada ay maamulaan shacabka dantooda, si wadajir ahna ay wada shaqeeyaan, isagoo sidoo kale sheegay in xukunku yahay wadawadaag dadkuna uu ka dhexeeyo, dowladdu si ay tahay federaal aysan ahayn qof wax keliya u lah Wax kastana wadaagi doonaan, waa sidoo hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la isdhihi karaa waa qofka keliya ee federalismka ku shaqayn kara marka laga soo tago Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo awood sheegasho ku maciiniyey intii uu talada haya dalkaba. Daawadayaal, guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkeen aad ka daawanaysin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaad nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aan u helna. Daawade, waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xig insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo daawadayaal.